Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Wararka caawa waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Trump ayaa ku hanjabay inuu gargaarka ka goynayo Falastiiniyiinta, waayo buu yidhi wadahadallada nabadda ma rabaan. Noloshu waa tiigsi, qofba sallaan korayo. Waxaannu eegaynaa qorshaha madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu rabo inuu 43 milyan oo qof oo Shiina ah kaga saaro saboolnimada. Caawana xagga caafimaadka waxaannu idiin haynaa xarun cusub oo cudurrada inta badan aan la arag lagu daweeyo oo dalkan UK laga dhisay. Madaxweyne Trump ayaa ku hanjabay inuu Falastiiniyiinta ka joojinayo dhaqaalaha gargaarka ah ee Maraykanku siiyo. Hanjabaadan oo uu soo dhigay boggiisa Twitterka ayaa uu ku sheegay inaan Falastiiniyiintu yihiin kuwa, buu yidhi, aan rabin nabad. Madaxweynaha Falastiiniyiinta ayaa bishii hore sheegay isagu in aanu aqbali karin qorshaha nabadda ee Maraykanku wado. Trump waxa uu hore u go'aansaday inuu Qudus u aqoonsado caasimadda Israa'iil. Madaxweyne Trump waxaa kale oo uu Twitterka ku weeraray Kuuriyada Waqooyi. Qaalib Xasan Baaruud ayaa inoo haya warbixin ku saabsan Twitterka iyo Trump.
Waa mar kale iyo xanaaqa Donald Trump ee Twitter. Markan waxa uu madaxweynuhu su'aal ka keenay sababta uu Maraykanku gargaarka iyo deeqda u siiyo waddamo aan abaal iyo ixtiraam toonna u hayn. Dhanka Bariga Dhexe, waxa uu caddeeyey in magaalada Qudus oo Maraykanku u aqoonsaday caasimadda Israa'iil inaysan ka mid noqon doonin wadahadallada mustaqbalka. Bakistaan oo keliya ma siino balaayiin dollar oo bilaasha ee waa waddamo badan. Tusaale ahaan, sannad walba waxaynu boqolaal milyan siinaa Falastiiniyiinta oo aan abaal iyo qadarintoonna inoo hayn. Xitaa ma oggola inay heshiiska nabadda ee raagay la furaan Israa'iil. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Nikki Haley ayaa xaqiijisay in deeqda Falastiiniyiinta la siiyaa ay halis ku jirto.
Waxaannu jecelnahay in nabad la helo, taasoo isma bedelin, laakiin Falastiiniyiintu waa inay adduunka ay tusaan inay rabaan inay yimaadaan miiska nabadu. Iminka diyaar uma aha inay yimaadaan, haddana waxay rabaan gaargaar. Ma siinayno deeq ilaa inta ay miiskan ay ka yimaadaan.
Madaxweynuhu waxa uu mar kale isku qaaday dhanka Kuuriyada Waqooyi, isaga oo ka jawaabaya hadalkii Kim Jong Un uu ku sheegay inuu haysto gantaalle gaadhaya dhammaan dhulweynaha Maraykanka. Waxa uuna qoray: Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay inuu gacanta ku hayo hubka nukleerka. Bal yaa u sheega dowladdiisa caydha ah ee gaajoonaysa inaan anigu keebka ku hayo nukleer hubkiisa ka tan weyn oo ka awood badan oo weliba shaqaynaya. Waa hadal aan loo baran oo heer cusub gaadhsiiyey xiisadda Kuuriyada Waqooyi.
Dowladda Shiinaha ayaa hadafkeeda ku tilmaantay inuu yahay inay heer sare gaadhsiiso daryeelka dadkeeda, waxaana intaasi raacisay in ay doonayso inay ka saarto 43 milyan oo qof faqiirnimada 3 sannadood gudaheed. Madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping waxa uu ogsoon yahay in siyaasad ahaan uu jiro cadaadis la doonayo in lagu dhimo farqiga u dhexeeya dadka qaniga ah ee magaalooyinka ku nool iyo kuwa saboolka ah ee meelaha miyiga ah ku nool, taasi oo ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadka Shiinaha la soo gudboonaata. Xasan Cali Geelle ayaa caawa eegaya faqrinimada Shiinaha.
Waxaa wanaagsan in aadan hoos fiirin oo aad u socoto si tartiib ah oo deggan. Waa qaabka keliya ee lagu gaari karayo tuuladan ku taalla buurta dusheeda. Balse jaraanjaradan 2da saac lagu soconayo ee dheerarkeedu yahay 800 ee mitir ayaa ka sahlan kana badqab badan sidii hore. Jaraanjaradii hore oo ka samaysnayd alwaax ayaa weli meesha ka muuqata, balse waxaa lagu beddelay jaraanjarooyin badan oo bir ka samaysan. Dadka ku nool deegaannadan geerigo'anka ahi ayaa dhaqaale ahaan aad uga dambeeya kuwa ku nool magaalooyinka waaweyn, waxaana hadda ay ka faa'iidaysanayaan mashaariic waaweyn oo lagula dagaalamayo saboolnimada. Madaxweynaha Shiinaha Jinping ayaa ammaanay jaraanjarooyinka ay heshay tuuladan ku taalla buurta dusheeda. Balse nolosha halkan ayaa weli adag. Qaar ka mid ah 43-ka milyan ee qof ee uu u ballanqaaday madaxweyne Shiin inuu ka saarayo saboolnimada noocan ah Ayaana ku qanacsanayn.
Wax dhaqaalaa nama soo galaan, sabool ayaannu nahay oo waxaannu beeranaa galley iyo baradho, wax kale ma jiraan.
Dowladdu waxa ay sheegaysaa inay doonayso in dalka Shiinaha ay ka ciribtirto saboolnimada 3da sano ee soo socota. Haddaba arrintaasi suurtagal ma tahay?
Dhab ahaantii sidaas uma malaynayo.
Shiinaha ayaa dhaqan gelinaya siyaasad ballaaran oo xal u ah saboolnimada. Sannad gudihii, in ka badan 3 milyan oo ah dadka ugu saboolsan dalkaasi ayaa la dejiyey guryo cusub. Qoyskan waxa uu si buuxda uga guuray tuuladan buurta dusheeda ku taal.
Umaana xiisin noloshii hore oo lahayd nadaafad xumid, sida qashinka oo yeelo gurigaada hortiisa.
Dhanka kale, waxaa meel walba ka muuqda ololaha la dagaalanka saboolnimada. Madaxweyne Jinping ayaa og in saboolnimada baahsan ay khatar ku tahay sharciyadda xisbigiisa hantiwadaagga ah ee ballan qaaday inuu caawinayo dadka faqiirka ah. Xitaa haddii Shiinuhu uu caawiyo dadka ku nool saboolnimada xaddhaafka ahi, waxaa weli jiri doona tobanaan milyan oo aan sidaa uga fogayn heerkaasi.
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Dibadbaxyo dowladda taageersan oo waaweyn ayaa lagu qabtay dalka Iiraan kadib markii halkaasi maalmihii u dambeeyey ay ka socdeen bannaanbaxyo rabshado wata oo dowladda ka soo horjeeda. Tiifiga dowladda ayaa toos looga daawanayay magaalooyin badan oo dadku ku dhawaaqayeen ereyo taageeraya hogaamiyaha Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei. Xalay waxay u ekayd in rabshaduhu yaraayeen marka loo eego 6dii habeen ee ka horreeyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Xayla Marian Desailly ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ka sheegay in xabsiga laga sii wada daynayo dhammaan dadka u xidhxidhan arrimaha siyaasadda, islamarkaana la xidhaya buu yidhi xabsiga weyn ee Makalawi. Waxaa kaloo uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in dadka xukun sugayaasha ah laftigooda la cafiyey. Etoobiya ayaa hore loogu eedayn jiray inay ku xadgudubto xuquuqda aadanaha iyadoo la xidhxidho dadka mucaaridka ah. Waqooyiga iyo Koonfurta Korea ayaa markii ugu horraysay yeeshay xidhiidhkoodii isgaadhsiineed ee tooska ahaa muddo laga joogo 2 sanno. Waqooyiga ayaa soo diray telefoon qaatay 20 mirir, waxaana halkaasi boodhka lagaga jafay nidaamka la yidhahdo hotline oo laanqayrta cas ku xidhay degmada Baamujen. Arrinkan ayaa imanaya iyadoo uu amarka bixiyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, isagoo raba inuu xaaladda dabciyo. BBC da ayaa booqatay xarun daaweynta ah oo ah tii ugu horreysay ku taalla UK. Waxaa loogu talagalay dadka qaba cudurrada aan inta badan dadka ku dhicin ee la yidhahdo rare genetic diseases oo inta badan ku dhaca maqaarka. Xaruntan waxaa ku taallaa London, iyadoo laga fikirayana ayaa la dhisay dadka baahiyaha qaarkaa qaba sida curyaamiinta kuraasida saaran, waxaana lagu xidhay nalal nooc gooni ah oo iyaguna ultraviolet ah oo difaaca dhaawaca maqaarka. Suhayba Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa daaweyntan cudurradaasi ku dhaca maqaarka.
Halkani waa isbitaalka Santa Thomas ee magaalada London. Waxaan halkan u nimi in aan la kulanno Dr Maleri. James waxa uu qabaa cudur naadir ah oo dedejiya cimriga oo ku dhaca maqaarka, loo yaqaano epidermolysis bullosa ama EB. Waxaa qaba xanuunkan ku dhowaad 5000 oo qof oo ku nool UK.
Nooca cudurka i haya waxa uu ka dhigan yahay in lakabyada jirkayga aysan lahayn nudayaal isku xidha. Waxaan odhan karaa in 80% jirkayga ay ka buuxaan dhaawacyo halis ah. Nabar kasta waxa ku duuban faashad, waxaadna keliya arki kartaa cududadayda. Faashadda waxa ay iga xiran tahay laga soo bilaabo qoorta ilaa qaybaha hoose ee jirkayga. Waa wax aad u adag, mana sharaxi karo. Waxa ay la mid tahay jirkaaga oo gubanaya oo kale.
Xaruntan la furay dhowaan ayaa waxaa isugu yimaada dadka ku takhasusay adeegyada caafimaad ee xanuunada naadirka ah, waxayna uga dhigan tahay daweyn wanaagsan.
Hadda waxaan helnay fursado aan ku bixin karno dawo tayo badan leh, annaga oo marayna daweynta hindisaha ama daweynta unugyada, iyo annaga oo rajaynayno in maalin dawo loo helo.
3dii ilaa 4tii sano ee ugu dambeeyey waxaan dareennay isbeddel aad u weyn oo ah in daweynta tijaabada iyo cilmi baarista ay ka socoto adduunka oo dhan.
Xarun caafimaad oo tan oo kale ah oo ku taal Jarmalka ayaa Xasan oo 9 jir ah dawo lagu tijaabiyey. Waxaa lagu guulaystay in 80% la beddela maqaarkiisa. Dawada cusub ma caawinayso qof walba oo qaba xanuunka EB. James waa og yahay in wakhtigiisa uu dhow yahay, balse caawimaadda uu ka helayo xaruntan iyo rajadiisa wanaagsan awgeed waxa uu leeyahay rajo ah inuu caafimaado.
Caawiyo ciyaarahana, horyaalka Ingiriiska ciyaar adag baa dhacaysa. Kooxaha galbeedka iyo waqooyiga London ayaa foodaystaraya, waa Chelsea iyo Arsenal. Arsenal ayaa 38 dhibcood leh oo kaalinta lixaad kaga jirta horyaalka. Chelseana waxay leedahay 45 oo waata saddexaad. Manchester City ayaa iyadu la fogaatay hogaaminta horyaalka, 15 dhibcood ayay ku haystaan. Xalay 3-1 ayay ku jiidheen Watford. Iminkana bal xagga hawada aynu u baydhno. Sanadkii 2017-ku wuxuu ahaa sanad hawadiisu kacsanayd, heer kulkuna meel sare gaadhay adduunka oo dhan. Waryaha BBC da ugu qaabilsan saadaasha hawada, Thomas Schafenaka, ayaa saadaalinaya hawada 2018-ka. Waxaa soo jeedinaya doorka cimilada ee caalamka 2018-ka, Mawlid Xaaji Cabdi.
Sannadkii hore caalamka waxaa la soo dersay cimilo aan la filayn iyo heerkul kacsan. Xilliga duufaanta ee Atlantikana waxaa ka kacay dabaylo dhowr ah, Harvey, Irma iyo Maria, kuwaas oo dhammaantood burbur keenay. Ma arki doonnaa duufaanno kuwan oo kale ah 2018-ka?
Duufaanka Irma waa duufaanka keliya ee heerka shanaad taagnaa muddo dheer intii la qiyaasayay duufaanada adduunka weligeed.
Saadaasha hawada ee dhabta ah lama soo saarayo ilaa laga gaaro bisha Mey, waxaana saamaynta ku leh El Nino marka duufaanku kacayo. Laakiin haddii biyaha badda Atlantikadu diiranaadaan sida 2017-kii, waxaa laga yaabaa in halkaasi dabaylo culusi ka kici doonaan. Dhanka kulaylka hawadana, 2017-kii muu jabin qiyaastii u dhignayd heer kulka, laakiin wuxuu ahaa kii saddexaad ee ugu kulolaa marka la eego qarniga 21aad. Sida ay odorasayaan nidaamka kombiyuutarada hawada, sannadkani 2018-ka waxau noqon doonaa sannad kale oo kulul. Dabcan cimiladu waa xaalad aan fadhinayn meelo kala duwan iyo heer kul kala duwan. Tusaale ahaan, barafka Artigu waa uu dhalaalayaa kulaylka cimilada awgeed, laakiin waxaa laga yaabaa in barafka dhalaalaya uu qaboojiyo waqooyiga Atlantika, dabadeedna jawigu uu qaboobo. Xaaladaha kale ee badda Basifiga ka dhaca ee El Nino iyo La Nina ayaa isha aad loogu hayaa 2018-ka, waxaanay dhacayaan dhowrkii sannaba mar, laakiin aad bay muhiim u yihiin, waayo saamayntooda ayaa ballaaran. Way adag tahay dabcan in si cad loo saadaaliyo cimilada 2018-ka, iyadoo xaalado badan oo isbarkani ay jiraan, kuwaasi oo jawiga saamayn ku leh. Waxaa hubaal ah inay noqonayso sannad hawadiisa isha lagu wada hayo.
Caawana waxaan idinkaga tegayaa, haddii ay go'aamadaada sanadka cusub ka mid ahayd inaad hal abuur aad yeelato, waxaa laga yaabaa in arrintan ay ku dhiiri geliso. Maroodiyaasha Jabaan jooga ayaa wacdara dhigay. Kaale arag siday wax u sawirayaan ay u qorayaan iyagoo jooga beerta xayawaanka ee Ijahara. Waa maroodiga 4 jirka ah, wuxuu qoray calaamadda afshiinaha ee ayga loo yaqaan. Waa maroodi Jabaan jooga oo tiknolojiyada la jaan qaaday aan idhaahdo. Intaas ayaanu ku soo gabagabaynana barnaamijkeena caawa. Waa mahadsantihiin kulligiinba, nabadgelyo.